Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiye kala fadhiga saddexaad kulankiisa 25aad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka oo ahaa qaybinta iyo akhriska saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka Soomaaliya, soo jeedin mooshin ku taariikhaysan 29-ka bisha sideedaad 2023 ee ku saabsan Jenaraal Sheegow. Sidoo kale 16 xildhibaan ayaa soo gudbiyey mooshin ku saabsan wax ka bedel sharciga akhriska saddexaad maraya, iyaga oo dalbaday in qodobo qaar wax ka bedel lagu sameeyo.
10 xildhibaan soo jeedin karaan wax ka beddel hindi sharciyeed maraya akhrintii saddexaad 24 saacadood ka hor inta aan loo codayn. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka. Magacyada saxiixay: Cabdisamed Maxamuud Xasan, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Cabdi Ibraahim Warsame, Axmed Cabdi Kooshin, Maxamed magacaas waa Aadam Nuur, Maxamed Kore Maxamed, Cumar Cali Isaaq, Maxamed Cabdi Maxamed Fanax, Cabdiqani Ismaaciil Siciid, Yuusuf Xuseen Gamadiid, Cali Saciid Faqi, Xildhibaan Saciid Xaashi, Maxamed Sheekh Nuur, Maxamuud Muxiidiin Xaaji iyo Cabdulqaadir Maxamed.
Akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka halkan ku soo gudbinayaa hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga iyagoo raacaya dhammaan
Xildhibaan, mikrofonka afka u dhowe.
Ma ka durkaa mise waa u dhawaada? Haa. Guddiga, mudane guddoomiye, guddiga isagoo raacaya dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii ay bixiyeen ama soo jeedintii ay xildhibaanada soo jeediyeen, isla markaana qadarinaya afkaartii badnayd oo xildhibaanada kala duwan ay halkan ka soo jeediyeen. Runtii xildhibaano badan baa halkan ka soo jeediyay ayaantii akhrintii labaad oo ilaa iyo 15 inay ahaayeen aan u malaynhayo. Wadahadal dheer iyo falanqayn dheer kadib, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Waa soo koobayaa. Kadib markii guddigu uu falanqayn dheer ku sameeyey, wuxuu ku soo koobay 7 cutub iyo 37 qodob, waxaana la tiray qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad, waxaana la soo kordhiyey firqad cusub qodobka 36aad firqadda ja.
Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy oo ka mid ahaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa akhriyay mooshinka ku saabsan Jenaraal Sheego, waxaana uu guddoomiyaha Golaha Shacabka faray in kusimaha xogayaha guud uu ku wareejiyo guddiga amniga si ay baaritaan u soo sameeyaan, warbixintoodana Golaha Shacabka ugu soo gudbiyaan. Guddoomiyaha oo gunaanadka kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ku soo daraan soo jeedin xildhibaanada ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka Soomaaliya, islamarkaasina maalinka Arbacada la horkeeno fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kalfadhigii labaad waxaa laidin keenay yani xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeenna howlwadeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay. Si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa amba maaragtay fasax caafimaad jiray ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absanta lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriirayaa, waana loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahanaa. Waajibaadka anigii maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuran markii lasoo noqdo arrimii dastuurka la rabaa, arrimo tuuteedka looga baahan yahay yaa doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynin baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay fadhigeen iyo culayska dambe oo la iska rabo waa markii kal fadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaynaa. Qodobkan kale oo maaragtay hadda noo yaallo, akhrintii saddexaad maray, guddigiin ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan Arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas aan u joogto, xeer hoosadkaan la farayaa in jaanis aan siino. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.